Caalamka Islaamka ayaa maanta oo kale sanad kasta laga xusaa munaasabadda dhalashada Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Munaasabadda mawliidka Nebiga oo ka mid ah munaasabadaha qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay goobo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay kulan diineed ballaaran oo lagu weyneynayo munaasabadda xuska dhalashada Rasuulka. Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, culimaadudiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Culimada iyo mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadashay ayaa ka warramay qiimaha weyn ee ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada Rasuulka ee ummadda Islaamku ay ku muujinayaan weyneynta Nebiga iyo jacaylka ay u hayaan caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Weliba caalamka Islaamku waxay u dabaaldegaan si aad iyo aad u weyn oon xad lahayn. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaynu ku dayan doonno caalamul Islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka Rasuulka. Haddii ixtifaalka Rasuulka la waayo, taariikhdiisu ayr ayr bay u dhammaanaysaa. Mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa midhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay Khaaliqii abuuray. Bal haddaba nebi Ilaahay ammaanay, ammaanteennu waxbaynu ka helaynaa oo wax ka dambeeya ma jira. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahii abuurtay baa darajadiisa halkaa gaadhsiiyey. Caasho waxay tidhi: kaana khuluqu lqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aankuna waa mucjiso abadiye ah oo ilaa maalinta la duubayo adduunka taagan wey.
Waxaan leeyahay runtii xafladdeennan waxaa lagu tilmaami karaa min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta Islaamka, muujinta Islaamka ay ka mid noqonaysaa. Waayo rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa khaatim alambiyaa'i waalmursaliin. Ambiyadii baa Ilaahay ku soo khatimay oo laa nebiya bacda, nebi dambe oo koonkan imanayaa ma jiro, kitaab samaawi oo soo degayaa dambe ma jiro. Kitaabka Ilaahay u soo dejiyey rasuulkeenna iyo rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa koonka Ilaahay ku soo khatimay buuri.
Mabsuudka iyo nashaadada dikriga lagu mabsuudayo kuwa sidii Musaylame Kadaab aan weli ismuujin, muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Mustafaa siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa, habeenkuna habeenada ka mudan noo mutaysaniyo Allah muwaxidiin naga dhigay iyo muuminka adeeca ee belada laga magan galo iyaan mahadinaynaa. Ee maqanadii waxaan kaga baxay iyo meeriskii gabayga. Allahayow maqbuul nooga yeel hilowga mawliidka, muxubbada udgoonaha Rabbi ow nagu macaashsii.
Waxa weeye halkii munaasabadii ugu weyneeda caasimadda lagu qabanayo Nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam baa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay aniga.
Dhammaantiin waxaynu ku hambalyaynayaa maalintan munaasabadda ee ciidda ee xafladda mawlidunabiga. Runtii waxaan jeclaan lahaa in waddanka oo dhan xafladdan maanta laga oogayo inay halkan ku sugnaan lahaayeen madaxdii qaranka, laakiin halkan mar hadduu fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa cid kastoo xukuumadda ama dowladda u shafeeco qaadayo halkan fadhiya.
Muxuu ugu jawaabay Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qof walba cidda uu jeclaado ayuu maciis ahaanaya. Marka walaalayaal, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Qofkii aan maxaba lahayn wax iimaana ma leh.
Biayi munkarin biayi waxaa intaa marka la kulmiyo waa layna faray salliga Nebiga, ammaantiisa waa layna faray, weynayntiisa waa layna faray, Ilahay baa kitaabkiisa inagu faray. Intaa marka lasoo ururiye meel laysugu keene, maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahayd agtiisa rasuulka Maxameda, marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalayaal. Ilaa khayrkii o dhan baan kulminay. Ilaahayna horuu inoo yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun.
Nabi Maxamed uu ka sheekeeyey oo dee waqtiguu munaasabeeyey. Markii dambena wuxuu yidhi in mawliid la dhigaa waa bidco. Sheekhow, soodigan maanta mawliid inoo dhigayba baa layidhi. Malaha mawliidka aanad fahamsanayne inaad munaasabadda Nebi Maxamed ka sheekayso ayaaba mawliid ah.
Ku doogsaday qudhiisii Manow xabiibkii qiimihiisa gaarka ah yaa qiyaasi kara sharaf.
مرحبا نسير قاصدينا مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا نرتجي منك شفاعة مرحبا عند رب العالمين مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا نرتجي منك شفاعة مرحبا عند رب العالمين مرحبا صلى الله على محمد مرحبا.
Weynaynta iyo taqdiiminta nebiguna waa lagama maarmaan oo muhiim bay inoo tahay inaynu taariikhda nebiga iyo fadligiisa iyo mucjisaadkiisa iyo salligiisa iyo waxyaabihii khawaariqulcaadaadka ahaa in laga sheekeeyaa muhiim bay inoo taho, waa lagama maarmaan. Ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Mid idinka mid Ilaahay muu rumayn buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu noqdo mid iga jecel waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhammaystiran dhammaantood.